Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha iyaga qalin jebiyey 27-ka ah halkan maanta aanu ugu nimi, annagoo aan quruxdooda arkayn, iyaguna aynan maqlayn hadalka aanu leenahay, ase kalgacalo ururkayaga ku jirta isuka ay keentay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, guulaysta, waxbarashada sii wata, arrimuhu ha hagaageen insha Allahu tacaala. Halkan fariimo yar yar baan kaga xawxawsiin doonaa. Tan koobaad, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ayaan fariin idinka sidaa insha Allah. Isfahmi waa badan baa jiray, ama turjumaadda ha noqoto ama si kale ha noqoto. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, soo dallacda ama soo qorta biilka ama lacagta meeshan aan hoolkan aynu joogno. Waxaan mahadcelinta waan u mahadcelinaynaa wasaaradda. Isa seeg baa dhacay, waana dhammaanaysaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasi waa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo shaqogelinta. Xaggan haddaan usoo kaco, inanta hudheelkan iska leh, naafada abaalka waa guddaa baa la yidhi, moogta indhoolayaashii dhagolayaasha uga xariifsanaadeen. Meel walba oo la yidhaahdo xaflada laydinku dhigo makaroon, waxaad moodaa in dhagahooda markii u dambeysay ay ku qafiltay, moogtahay karoon. Karoon markaan sii baaray waxaan ogaaday in Hindaqaali, Allaha sharfo, xaflad horena waan ka sheegnay annagoo hudheelkeeda aan joogin. Waxa weeyaan Hindo waxaanu ogaanay shan qof inay shaqaalaysiisay, noo dhimriso, na jeceshahay. Waxaan leeyahay meheradana Allaha kuu barakeeyo, adigana dembigaaga iyo kii waalidka Allaha dhaaf. Iyadana halkaasaan ku dhaafaya. Thank you very much baan leeyahay. Waxaan usoo gudbayaa SNDF. SNDF turjumaadda way idinka xumaatay haddaad tihiin dhagoolayaal amaanu indhoolayaal nahay. Hadda ruuggaanu isku aasnay. Waxay ballan qaadeen in shan qof oo weliba hablow badan la shaqaalaysiin doono insha Allahu bisha labaad sanadka soo socda. Waxay kaloo ballan qaadeen bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxay kaloo ballan qaadeen in ay kirada guriga oo 250 ay January la wareegayaan. Taasina waa culays naga fuqay, waa culays naga fuqay, Ilaahayna waa uga mahadnaqaynaa. Waxay kaloo la ballan qaadeen, aniga iyo Mahd iyo rag badan baa ruugga isku aasnay, waxay yidhahdeen walaalaha iyo waxba uma diidanin, anse xoogaa nin bay ka boodeen, waana caroodeen, mana soo noqon. Xoogaa isfahmi waagaasna waa jiraa nimankaas. Dalladana ururka dhagoolayaasha sida ugu dhaqsaha badan kulanka u horeeya ayaa lagu daraya. Walaalayaal, meel ku qorta, yaan cid kale idiin turjumin. Taana waa kow. Tan labaad aan codsanayo, caruur iyo reer guura raac waa loo kala warramay, isma arkaan ba la yidhaahdaa. Ama turjumaaddu ha idinka khaldanto ama dadku sida naafada caadiga iyo idiin qaabilin, fudaydka joojiya, gacanka hadalka marar waxaa laidinku xantaa inaad tirahdaan sicdin dhow ferac ka soo badino, taasina waxba kama jiraan, joojiya. Dhanka kale haddaan soo qabanno, annaga ururkayga Soobo bishan iminka soo socotee 11aad kiradeeda annaga idinka kafaalo qaadanayna 250, taasna meel baad noogu qoraysaan, ma garata. Ururka indhoolayaasha iyo ururka dhagoolayaasha waanu midownay, Ilahay dartii baanu u midownay. Annagu afhayeen baanu idiin nahay, idinkuna araggii baad noo tihiin. Annaga qudhayada waxaana lagu xantaa indhoolayaasha keli baa u dhan, keli hilibka loo keeno dhan waxay moodaan in la goostay oo dee dacaayaddu way iska jirtaa dee, ma fahante? Marka dacaayadahaasoo dhan ay doonkeer baan ka qaadaynaa. Naafadana Ilaahay baa noolaynaya. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo weliba seedigay Maxamed Axmed Toorno oo uu noo dhexeeyo ninka la yidhaahdo Jacfar Axmed Bede, oo in badan noo naxariistay haddaanu indhoolayaasha nahay, wax naga duubay, barnaamijyo badan noo sameeyey. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waananu u ducaynaynaa. Weliba Toorno maalin baan la kulannay annagoo laba qol saddex qol ag taagan oo jaranjaro ah, 24 saac buu ihi go'aan baan idinku soo siinaya. Wuxuuna gooyey iskuulkii Suldaan Maxamed oo ku yaalla xagga Qalax. Insha Allah iyadana waxaan rajaynaya in laga soo dhoweyn doono. Xagga quraacda xoogaa nagu yaraydo, taana dhegtaan waxaan u saaray Jacfar, war Jacfar oo quraacda naga macnee baanu nidhi. Insha Allah iyaduna waa dhammaanaysaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa u dambaysiinaya, annaga isku raaxaynaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo casuumay dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahadcelinta labaad waxaa sii yeelanaya wasiirka diinta iyo awqaafta oo bishaarooyin badan noo sheegay. Guurkii maalin dhaweed waa la kulmay, waxaanu ku nidhi maaragtay diyaar baanu nahay.
Ilaa gabdhaha quruxda badanana arkayna iyo wiilashan dhagahala wixii diyaara waa loo aroosaya, annagana waana loo aroosaya. Hadda anigu kuma jira, la socda, anigu waxayga waa soo dhamaystay, yaan dumarkaygu xanaaqin. Mahadcelinta haddaan sii wado, hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Wanaag haddii lagu sameeyo wanaag baa loogu celiyaa. Dadka naafada ahi, maalin dhaweed waxaan idiin sheegay annagoo wasaaradda la joognaa, naafadu isma jecla, dadkuna ma jecla, Ilaahayna ma jecla. Say ku dhacda? Dee iyagu isma jeclo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa dawarsadayaashu way isdhibsadaane. Mid walba wuxuu leeyahay malaha Siciidindhool baa qaatay, malaha Mahdi baa qaatay, hebel baa la duulay, waa dani baa imanaya. Dadkuna nama jeclo. Markaanu ku soo soconno Jacfarow, waxay leeyihiin kuwii indhahalaa iyo kuwii dhagahalaa soo socda, talow maxay idin weydiinayaan maantana? Ilaahayna nama jeclo, inkastoon hoos istakfurla u leeyahay. Dee Ilaahay dad iskhilaafsan oo iska daba qaylinaya oo midba mid xamanayo oo kii hadlaa mid ka daba hadlayo oo mid kale leeyahay, waryaaraha indhoolayaashuba ha ugu daraadeene. War ilma aryaalo, Ilaahay ka baq. Madaxweynehaanu u tagnay, madaxweynaha waxaanu ku nidhi wax gooniya kaama rabno, way duuban tahay. Kuwaa ilaa Burco ilaa ka soo hangagaaray meel aan magaceeda sheegayn. War annagaa ereygii idiin nidhi, hadda soo socotana annagaa odhan doona. War madaxweynaha naga gaagixinina oo wasaaradda arrimaha bulshada naga gaagixinina oo dowladda iyadu ha noolaataanu leenahay. Wixii niman ragga niman halseegayna habri may dhaline, hadday wax ka boodeen dee adeer haddaa maskaxdii soo noqotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa u codaynaynaa, waar ma u codaynaynaa? Dee maxaad la aaminsantihin? Ilaahay ha idin barakeeyo walaalayaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Allaha weyn ee waaxidkaa isu keenkeenay, iskeen jeclaysiiyey. Ninkii Banjiir, Banjiir aawey? Maxamed Muuse Banjiir. Banjiirow, warkaas noo googo, noo soo geli. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa adigana inuu warankana kuu galeeyo, arrimahaaguna hagaagaan. Horena waa kugu ducaynay, haddana waa kuu ducaynaynaa. Waniow MMTV, MMTV ma joogaa? MMTV sawirka ila soo gal waaree, kaale kaale. MMTV ninkii loola jiray ilig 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 ha noolaado, waa u ducaynaa wiilkaa yara dhuuban kowdhe, weriye caan baxay. Adeero, magaca adeero, waryahay waryahay soo agstaaga. Fahdow, waad ugu salaamaysaa MMTV, abaal badan oo gobti guduu noo galay. TV-gaagu ha noolaado, ummaddana Allaha ku jeclaysiiyo, weriyaashaaduna kuwa qaymo badan ha noqdeen. TV-ga qaranka Somaliland weli horta seedigay maxaan ugaga bakaylayaa? Salaamaan Cali Koore, Salaamaan Cali Koorew, dee abti ama seedi, dee laba dumar oo dhulbaanta baan guursa, waad la socotaa, waa ku salaamayaa. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa labada weriye ee annaga gacanta nagu haya haddaanu naafada nahay, waxaa weeyaan sida odayaasha horan u sheekaynaya, raalli iska ahado, waxa weeyaan waa Maxamed Muuse Banjiir iyo Axmed Cumar Cadaani. Labadaa nin agaasimahaagana waa u tagnay, adeerow noo dalacsi si aan ugu guuro, annagaa danku wadana, dee hore aan u sheegnay. Ninka kale ee aanu in badan sheeg sheegina, Jacfara, Jacfarow, aakhiradaada Allaha wanaajiyo, ilmahana Allaha ku wanaajiyo, adduunkaaga iyo aakhiradaadaba ha wanaagsanaato. Dee toornana nagu salaan, inkastoo mashquulkiisu badan yahay, wixii dhimana Allah noo dhammaystiro. Dhagoyaasha indhoolayaashu haddaanu isguursanno yaa inoo kala turjumaya? Ilaa war isjecelahay, waad aragtaane. Salaamu calaykum. Ariel, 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 war Ariel, waa idiin ducaynaynaa adeero, naga warqaba. Guri walba idinkoo fasax u qaadan, odaga fasax uga qaadan, warka yaga geeya. Dee meen ahayn warka yaga geeya, waa idiin ducaynaynaa. Hadalka waa badiyey, waa bi'iyey. War waxaa la yidhi qofka samraa sadkiisa la nin la hago xilkama dhicin, nin habsoobay lama oran. Haybta noloshu kaa xiran, himilada adduunyada ninba haybtiisu ka gelayaa. Noolaada walaalayaal. Gabdhaha imisaa qalin jabiya? Gabdhuhu waa imisa walaala? Xoogaa gabdhaha hoostaan ka jecelahay. 17, wiilashuna waa 10. Waxbarashada sii wata, Allah idin barakeeyo. Aniguna miskiin yaroo iska daalay baana iisoo duceeya. Wasala Allahu calaa sayidina nabigeena Maxamed ah, Allah u naxariisto muuminiintii dhimatay, waalidiinteenna Allah u naxariisto, dembigeedaga Allah dhaafo. Indhoolayaashu waxbaan dhegadhegaynaa, waa laydinla dhaafi baarsanaa, idinkuna afka ma fahantaana. Dembigeenna Allah dhaafo. Wasala Allahu wasalamo. Kafta kale hala cafiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.